U naxariistay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho Profesor Dr Cali Khaliif Galaydh, waxaana dhabaal tacsiya soo gaadhsiiyey warbaahinta Halbeeg Boqor Khadar Cali Jaamac oo ka mid ah indheergaradka Soomaaliyeed. Waxauna boqorku helada iyo asxaabtii iyo dadka Soomaaliyeed ee dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn uu tacsi uga diray geeridii ku timid Allah u naxariistay Dr Cali Khaliif Galaydh oo lagu aasay maanta magaalada Muqdisho. Boqorka ayaa cid kasta oo Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyay geerida naxdinta leh, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada iyo carruurtii uu brofesoorku ka tegay xaaskiisa.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay unbaa baaqi noqonaya, waa la wada dhimanayaa. Qofku darajo kasta uu leeyahay iyo maskab kasta uu leeyahay, qof walba waxaa huran qabrigaa yaree labada mitira. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa tiiraanyale dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo marxuumka, isagana Ilaahay jannadii Farduusa ayaan uga baryanaa. Waxaan kaloo u tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Khaatumo meel ay joogtaba, dal iyo dibadba, geeridaa ku timi madaxweynihii Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay dhammaanteenba tiir adag ayaa inaga dumay, waana qadar Ilaahay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ooridii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Samra, qalbiga Ilaahay idin adkeeyo. Tiiraanyada iyo murugada waanu idinla wadaagnaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay jannadii Farduusa uu ka waraabiyo qabrigiisa, Ilaahay su'aalaha u fududeeyo. Waxaan mahadnaq ugu celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo golaha dhaqanka ugu horeeyo Garaad Kulmiye, sida wanaagsan ee arrintaas iyo aaska qaadidda iyo diyaaradaha iyo haddii bidankadi leeyahay dadaalka weyn aad ka gasheen. Ilaahay abaalkiinna ha idinka mariyo janno, ha idinku abaalgudo. Annaguna dhammaanba haddii aanu nahay ummadda gobolladaas, waxaannu idinku haynaa mahadnaq iyo abaal weyn. Wixi aad hore u gasheene gobollada u gasheene dadka dhibaatooyinkii dhex maray aad ka geysateenna midaannu ilaabi karayna maaha.